Lagu xiray, qaarna Xamar Weynaa loo gudbinaya saraakiisha. Ceebtii adduunka ah Xamar ka bilaabata, ceebtii adduunka ayaa Xamar ka bilaabatay. Qof sharciga ka weyn ma jirto, qof sharciga ka weyn, qabiil iyo qabyaalad iyo qurun, tanaa Daarooda, tanaa Shaanshiya, tanaa Heblaayaha, tanaa Xasan iyo Xuseen, waxaas ma shaqeynayaan. Gabdhaha Habar Gidira xataa kiiska soo galay, gabdhaha Habar Gidira oo reer Xaaji Salaamana xataa kiiska soo galay. Tulub ha meesha waxayba ahaydba gabadhan Dhulbahantaha in la qaarijiyey bay ahaydba. Waxaa lagu xisaabtamaba, waxaaba soo galaba dad lacaga soo diray oo Maraykan ka soo diray oo Yurub ka soo diray oo wadamada dariska ka soo diray oo Xamar ka soo diray. Ceebtii adduunka, gabadha Dhulbahante in la dilaa la rabay, gabadha Dhulbahante kow in laga siiyaa la rababa. Rag naaga Habar Gidiraaba soo galaba kiiska, naaga Habar Gidiraaba soo gala caana TikToka ka caanka ah. Lacagihii meeshay soo mareen, taleefanada laga soo wacay, CID da, wixii oo dhan banaanka lasoo dhigay. Taleefanada xataa codadaa loogu tegay oo laleeyahay ha la qaarajiyo, ha la qaarajiyo. Taleefanada xataa dadaa loogu tegay. Wallaahi oo billahi oo tallaahi, ceebta ka dhacday Xamar meel ay ka dhacda malahan kure. Taliyaasha lasoo taliyihii Howlwadaagna wuxuuba taagan yahaba ciidankan aniga iimaba shaqaynaynba, nimankan waaba niman muqaadaraada isticmaalayanba. Asagiina fuusta ku reexa nimankii ciidankaayo madaxa duubnaa oo gabadha rasaasta noolnool la dhacayo dhab aa lagu siiyay dhammaan. Ceebta Xamar ka dhacday, dhibaatada ka dhacday, waxaa dabagal la sameeyey, buuqa Xamar ka dhacay ma mali kartiin. Gabdhahan hadda waxaaba la leeyahaba kiiskooda waaba kiis dheerba, kiiskooda waaba kiis dheer. Lacaga taleefano lasoo marsiiyey, lacaga bangiyaal lasoo marsiiyey, lacaga dabadda laga soo diray, lacaga wadamada Yurub iyo Maraykan laga soo diray oo dad giftiraha soo direen, wixii oo dhanaa lahayaa. Allah, gabadhan Habi ah lacagaaba lasoo diraba in lagu qaarajiyaba. Xamar waxa ka dhacay, xogta lasoo gudbiyey, waxyaalaha banaanka la keenay haddaa aragtiin, TikTok oo dhan waaba iskaga baxaysiinba, TikTok oo dhan waaba iskaga baxaysiinba. Kow in laga siiyaa la raba gabadha Habiya. Kiiska oo dhan dad giftiraadoo TikToka joogaaba kulug yeeshaba oo la yidhiba gabadha hala qaarajiya, lacagaha soo diraba. Ka waran? Ilaah baan kugu dhaashay, dad Maraykan, Yurub jooga sharciyaashooda maxkamadda gobolka Banaadir kasoo muuqan doona. Firesta idinku waxaa dhici doona lambaradooda, magacyadooda saddexan, wadamaday ku nool yihiin, baasaboradooda dhan waa lasoo bandhigayaa. Habi in la qaarajiyaa la rabo, gabadha Habi la yidhaha in la qaarajiyaaba la rabo, kow laga siiyaba. Ceebta meesha timid, Ilaahayow ceeb asturaa maqli jiray. Ilaahow ceebteenna, Ilaahow ceebteenna astur. Waxaa meeshaan ka dhacay, dhibaatada meeshaan ka jirta Xamar, waxaa maanta lasoo qabtay dad giftira ah oo Maraykan jooga oo Yurub jooga ah, taleefanadii laga helaba. Taleefanadii waxaa laga hela dad Maraykan, Yurub jooga oo giftiro waaweyn ah oo gabadha Habi in la dila la rabay ayaaba la helaba. Waxaa soo galay gabdha Habar Gidira, waxaa soo galay gabdho Abgaala, waxaa soo galay niman Habar Gidira, waxaa soo galay niman Daarooda, waxaa soo galay niman Ashraafa, waxaa soo galay niman Dhulbaanta. Waa kiisku saasuu yahay saas. Dowladda Soomaaliya weeshii hore oo layskala tega ma aha. Kiiska Xamar weynaaba loo gudbiya maxkamadda weyn. Aniga runta inii sheegayaa, kiiska garyaqaan oo afka ka sharootaysan ma aragteen? Mau hadlo garyaqaan afka ka sharootaysan yubos? Mau hadlo? Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahu khayr ku sii. Ilaahayow Xasan Sheekh Maxamuudow khayr ku sii. Ilaahayow dowladda Soomaaliya khayr ina sii dhammaantiin, inta laamaha dowladda dhan ka shaqeeya. Meeshaan saaxiib waxaa lasoo helay niman giftara ah oo Maraykan jooga oo Yurub jooga oo Habi in la dilo lacag kusoo baxshay. Gabadha Dhulbahanta niman lacag kusoo bixiyay in la dilo oo assassinationa la qabtay. Taleefanadoo dhanaa laga daba tegey, kurtoo taleefanadii waa la wada baaray, xogtii oo dhanaa lasoo helay. Lacag ayaa lagu bixiyey Habi in lagu dilo, lacag baa lagu bixiyey, lacag baa lagu baxshay in la dilo. Saado Cali Warsame sidii loo dilo kalaa loo dili raba. Saaxiib, runtaa inii sheegaya maanta wax ma qarsoona. Xamar waxa maanta lasoo gudbiyey, xogta lasoo gudbiyey, lacagaha dadka soo diro oo qurbaha jooga xataa waa lasoo bandhigayaa. Maxkamaday kasoo muuqan doonaan sharciyaashooda, meeshay ku nool yihiin, waxay qabtaan, waxoo dhan. Xamar sidii hore ma ahan. Yurubaan joogaa, Maraykanaan joogaa, Talyaanigaan joogaa, UK aan joogaa, Denmarkaan joogaa, Swedenaan joogaa. Waxaas waa isla tegeen, kiiskaa waa soo dhammaaday, xogtoodii oo dhanaa lasoo gudbiyey. Gabadha Dhulbahanta rag giftira ah oo Maraykanka jooga aan lacag ku bixiyay iyo Yurub in la dilo, in la dilo gabadha Dhulbahantaha ragaa lacag ku baxshay oo giftira ah oo Maraykan jooga oo Yurub jooga. Wallaahi oo bilaatolaa, hadalkayga been u malaysiin. Hadalkayga taleefanadii oo dhanaa la baaray, contactigooda, magacoodoo saddexan, baasaboradoodii, wixii o dhanaa la hela. Lacagaha baalka la yidhahda bangiyaashay soo mareen, taleefanada lagu soo tuuray, wixii o dhanaa lasoo saaray saaka. Meeshaan cayaar cayaar.
Niika niiko baq baq, Soomaaliya waa isku dhammaatay. Yurubaan joogaa, markaan qayliyo Yurub, Soomaaliya waa tegaysaa. Markaa Yurub wax dembi aad ka geshid adoo Yurub jooga, Soomaaliya dembi haddaa ka geshid, Xamar markaa tagtaa lagula xisaabtamaya, dhab aa lagu siinaya. Ha, Xamar markaa tagtid aa lagu qabanayaa. Ha, Xamar markaa tagtid ayaa lagu qabanayaa. Ceebtii adduunkaa bilaabatay. Soomaali reaction aan soo qabanaya ii kaash. Awow, soo dhawaad.
Aw, waa salaata, codkay ma la maqlaa?
Ha awow, waa la maqla. Gaarigu kugu xiran yaa u malaynaya.
Okay, sidaas ka furaa.
Ha, gaariga iska fur, gaarigu kugu xiran, sameecadaha gaariga soo laalaabanaya. Marka xogtii oo dhan aan iisoo gudbinaya.
Waa la maqlaa sama hadda, awow, si fiican baa
Hadda okay, waa clear, waa hadda awow.
Diyaar waa diyaar. Awow, maxaa waaye adiga fuustadan aad riixayso, run miyaa?
Awow, awow, wallaahi fuusta maahan. Gabadha Habi ah dad giftira ah oo maaragtay xulufo ay leeyihiin qolada kale ishayaan ayaa lasoo bandhigay in la dilaa loogu talagalay. Bangiga lacagta lasoo marsiiyey, taleefanada lagu soo tuuray, magacyadoodii, lambaradoodii, wadamaday degan yihiin, wixii dhanaa lasoo bandhigay.
Waxaan qorshayaad maa taagan tahay?
Wallaahi oo bilaahi talaa, warkeygaas adaa dhihi doona. Allah Gurceel run oo sheega. Aniga sometimes joog joog maanta oo kale maaha. Gabadha Habi ah xag Ilaahay ka nooshahay, wiilka gaadsanka oo liira Kashka ay ka nooshahay moogi, Ilaahaygii abuurtay moogi, kow in laga siiya loogu talagalay.
Awow, aniga hal su'aalaan qabaa. Su-aashaan qaba waxay tahay, macnaha dowladda Soomaaliya ma waxay wadaa sheekadii ahayd calayna gar leh, ceediidna gar leh? Maxay tahay dad micnaha laag muxuu ahaato dacwo qoray ee micnaha lasoo weeraray ee dulmi lagu soo weeraray, la xabadeeyey, at the same time ayagii haddana la qabtay, la xiray, xabsiga la geeyey, dadka dembiilayaasha ah lala xiray? Maxay tahay sheekadaas?
Dadka dambiilayaasha waxa loola xira mataqaanaa? Yaa la kala shakin. Waxaa la yidhaha, fiir, ninka dadka kuma maamaan nin hadda ninkaa degi, ninkaa dili, waa lasu kala dashay kaadidina. Macnaha qofka marka adiga aad rabtid inaad qabatid, waxaa la yidhi waa saantirasho. Waa la isla xiray, laakiin muhiimka meesha loo socdo fahan. Waa la isla xiray, maxbaa ku dhex jira. Gabadha Habi ah dadka la socda hub ma wadan, Kashka hub ma wadan, ayada hub ma wadan. Gabadhan taleefonka meeshay maraysay, meeshay cunto ka cuntay, kafay meeshay ka qaadatay, meeshay fariisatay, wax oo dhan informationka dadaa loo soo gudbiyey. Ragga madaxa duuban oo xabadaha ridayana geemku wuu ka fashilma maahana, kow in laga siiyaa la raba gabadha. Xogtii oo dhanna waa la helay.
Horta update horta ku sii gabadhan si lagu ogaado. Horta update ku sii. Dadka waxay leeyihiin qof micnaha laag saaxiibteeda mise isaga u dhowaa micnaha shirqoolay oo gabadhan muxuu ahaaye qoraalka qorayay oo dhahayay heblaayo maxay joogtaa, Moorley joogtaa. Horta awow, waxaas waa been. Muxuu ahaa xogta saxda ah waxay tahay Kashka gaarigiisa waxaa laga soo raacay guriga Habi agagaarkiisa laga soo raacay. Guriga Habi agagaarkiisa ayuu bajaajlahan ku baakin garaysnaa, kuna muxuu ahaay meeshaas ayuuna yaalay Kashka maaragtay. Kashkana wuu soo arka bajaajlahaas. Bajaajlahana waa uu soo raacay meelay u socdaan, wuxuuna kaga daba yimid muxuu ahaaye to Morla. Moorla markuu kaga daba yimid ayaa muxuu ahaaye to loo sheegay muxuu ahaye Luzino, laguna yiri Luzino Habi waxa ay joogtaa Moorle ayay joogtaa. Kabacdi waxay ogaadeen in baabuurka dad ay ku jiraan oo baabuurka aan laga soo degin, Moorlana qaar ay galeen. Taas waxay u cadeysa marka dadkan weli inaysan Moorle fadhiisanaynin ee Moorle ku caweynaynin oo ay ka tegayaan. Marka waxaa la dhahay adinka ha soo bixina lagu dhahay, muxuu ahaaye tole isheeg Luzine, waxaa lagu dhahay ha soo bixina, ha imaanina Moorla, ha imaanina, meeshii aadanana fiirinayna suga. Kabacdi waxaa la ogaaday in loo socdo muxuu ahaaye tole isheeg guriga Habi in lagu laabanayo, Habina la celinayo. Cabitaani waxay soo gateen dadka marka ay soo baxeen oo marka guriga lasoo aado, waxaa la dhahay adinka waxaa samaysiin la dhahay guriga sii taga, baabuurka meel mugdi ah gashta, wadada luuqa jidka dheer u istaaga. Saasaana jidka loogu istaaga. Horta hore Luzina horta waa la qalday, run ilaa fiican moogtahay.
Si fiican.
Luzina gabar waxay iska ahayd afkeedaas micnaha iskaga maalato, afkeedaas iskaga hadasho, waxay rabta iska dhahdo, laakiinse ma aysan ahayn gabadha gabar qoryo soo qaadato iyo waxaas ma aysan ahayn. Luzina waa la shirqoolay, dabin weyn baana loo dhigay, haddana dabin weynay ku jirtaa. Kiiskan marka wixii loo baahnaa dowladda Soomaaliya kama aysan sameyn. Dowladda Soomaaliya waxaa loo tegey, waa la dacweeyey, waxaa la dhaha waana la soo weeraray, gurinagana lagu soo weeraray, dadkan hub bay wateen, Ilaaha naga badbaadiye maahane dhinacooda waa ka dhimanay. Dowladda waxaa la rabaa dadka la dacweeye marka in lasoo qabto, la xiro, kuwii dacwada qabsadeen la dhaho adinkana balan loo sameeyo aa la raba. Laakiin weligaa Allahi maana arag qof dacwo qortay ee asaga lasoo weeraray, dulmano ahaa, gurigiisa lagu soo weeraray, micnaha laag hub loo soo qaatay, at the same time ayagana la qabtay oo la xiray. Tan marka Ninka ka dambeeyo waxaa waaye ninka ay leeyihiin nin ceer ah waaye nin.
Waxaa la yidhahdaa taliya Maskaxa la yidhahdaa.
Taliya Maskax, taliya Maskax ciidankiisa waa ciidanka soo raacay Luzina. Dowladda Soomaaliya marka, I don't understand waxay wax uga qaban laadahay taliya Maskax. Xalata waa loo yeeray, waa la wareys taliya Maskax naftarkiisa. Hadda muxuu ahaatay, kursigiisa wuxuu ku jiraa khatar uu ku jiraa. Marka taliya Maskax naftarkiisa haddii la fiiriyo, awow nin micnaha qaadanayo laaluush qaadanayo, laaluush had maanta ay bixin karto Luzina waa boqolaal dollar. Ninka noocaas laaluush qaadanayo haddii Arsenal u imaado, ay macnaha usoo bandhigto, dhahdo waxaan rabnaa maaragtay nin hebelaa rabnaa, nin madaxaa rabnaa, hebel magaciisa la dhaho, laaluush intaan waa ku siinaynaa, miyuusan shirqooleynin nin noocaasa?
Ha lagu yaaco waay.
Marka inuu dowladda ka tirsanaado qof laaluush qaadanayo oo micnaha laag muxuu ahaaye tolo wacadka la mariyey, dhaarta la mariyey, micnaha laag aan waafaqsanayn ee micnaha laag jeebkiisa u shaqaysanayo inuu dowladda ku jira ma ahan. Waxay la dhammaadaan madaxda askartan daacadda, waxay la dhammaanaan loo dilaayo oo shaqoolada ugu baaba'ayaan waa askari noocaan oo kaleetoolaa. Askari noocaan oo kaleetoolaa ma mudno in micnaha laag uu kursiga sii hayo. Waa realitiga saxda ah. Wuxuu khatar ku yahay amniguu, khatar ku yahay madaxduu, khatar ku yahay qof kasta oo asaga u dhow. Maanta lacag uu siisan karaa ninkaas, khataruu ku yahay. Marka baashan waa adkaatay.
Horta awow, runta kuu sheegaa, meeshaan cadaalada laga hadlayaa. Gabar la yidhahdo gabadhii Elman oo dhalay, waa taqaa Elman, lagaagama sheekeynayo, oo xalay iridkeeda lagu dilaayo, hal xabadaa lagu dilaa lagu yiri. Guddoomiye Yariiso waxaa lagu yiri gabar indhalaa qaraxa soo rida. Qof indhala qofaa wadabe, qof indhala ma iska soco karaa? Gabadha la yidhahdo Saado Cali Warsame, fanaanadii hobolada waa beri, Beckham saysa u kicin.
Ilaa u
Gabar Aamine la yidhahdo Gaaljecel oo iyadana Beledweyne lagu dilaayo. Gabadhan habi ah, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, xag Ilaahay ka nooshaa moogiye, iyo wiilka gaadsanka ah, wiilka gaadsanka asagoo feeraqaawuna maxaa usoo ordaya maarag.
Waxaa ku dartaa gudoomiyaha degmada Hodan shirqoolkiisa.
Horta niyo kashka fiiri, kashka aniga markiiba kashka waa maqlay. Kashka horta hore wuxuu sameeyey dhiiranaan iyo kartiyuu sameeyey. Ninka ragga ah libintiisa in micnaha maarata la xaqirimo wanaagsano. Kashka anigu waa isdagaalsana sida caadiga ah, dad inaan saaxiibanahay ma ahan. Xataa bloga xataa iskaga jirnaa. Kashka marka muxuu ahaay, lambarkiisaan hayay, lambar kalaan ka wacay, war xaalkaaga waa sidee? Wuu ii xog warramay, nin waa la soo xabadeeyo dhahay. Xabadahana aniga asaga wuxuu igu yiri koraa loo ridaa xabadaha, dhawaaqa xabadaha aqaanaa yiri, xabada kor loo ridayaa oo ay la muuqdeen, waxaasna kama baqin. Laakiin xabadaha xabada ninka hoos loogu dhigay haayeen marka aragna annaga. Marka kashka wuxuu sameeyey dhiiranaanuu sameeyey, kartiyuu sameeyey, taas micnaha dee Soomaali u wada jeedaa kashka tiisa waa meeshaas.
Si fiican.
Laakiin dee gabadhan Ilaahay ayaa micnaha teediya wax ka dhinneed iyo kashka oo badbaadiyey maahana, soo baxa looga kala carar maahane. Gabadhaas micnaha in la dilaal rabaniyo wax kale lama rabin. Anise ila muuqato gabadhaas gabdhaha inay isku soo boodaan xabad hoos laga siiyaa la rabay, ma fahanti?
Haa, xabadaha koraa loo tuuraa, moogtaa xabada hadda mataqaanaa Maraykanka iyo Yurub markii habuniyeerka la gaaro waxaa la sameeyaa bahasha baaruudda iyo waxa la ridaayo hubaa, marka dadka gaanka waa ku dhex qarayaan, soo ma high security la sameeyaa.
Boqolaal maraa la sameeyaa meel Ingiriiska.
Hadda marka gabadhaan fiiri ha. Soo dhawaad.
Guriceel ma maqashaa mar uu Ma maqashaa?
Ha. Ha.
Horta waa idin salaamaa dhammaantiin, Saadiq iyo Guriceel.
Awow mati adu Daarood mati, nin Hawiyaa ta Abgaalas awow ani igu taa Daarood ani awowiye.
Dhegeyso.
Awaa gul baaranaysa.
Dhegeyso.
Kibiyaala qaataa u malaysa.
Dhegeyso horta, dhegeyso.
Ina adeer idhe, ina adeer ani Daarood ree awowiye.
Waa ku qabatay, waa ku qabatay.
Ha, hore u soconayo.
Dhegeyso.
Awowayaashii aniga waa qaba Daarood. Ismaaciil.
Horta Dhegeyso hadde.
Haye.
Horta Guriceelow, barnaamijka hadda sida waxa loo sheegay wax uma jiraan. Anaa horta ma ku sii hayo, dhegeyso. Horta barnaamijka horta meesha xabad ma ka dhaceen? Haa, xabadu waa ka dhaceen. Xabadda yaa rida waa marka su-aasha meesha taalla. Xabadda yaa rida? Nink meeshaas keliya laba xabaa ka dhacday. Labada xabana waxaa riday nin la yiraahdo Kashka iyo wiilka kaleo Asadiyaana la shaqeeyo, xogeynta u ah ee gabadha Habii la socday. Kow hadda dhiyo dhegeysa, anaa xogta ku haya, hadda ma dhegeysatid?
Ma waa ku dhegeysanaa, gacanta saas iri.
Haa, waxaa soo labeeya Maskax. Meeshaas qalad ma ku yeelan karaa oo taliyaha degmada Hodan ah? Maya. Falka intuu ka dhacay waa haddana falka Hodan muusan ka dhicine, degmada Howlwadaagu ka dhacay. Falka degmada Howlwadaagu ka dhacay, Maskaxna degmada Howlwadaag taliya kama ahane, degmada Hodan uu taliya ka yahay. Ma dhici kartaa in wiilasha la socda Luusina oo asiga tali u yahay? Haa, waa dhici kartaa, laakiin qalad kuma yeelan karo. Wuxuusan qalad u yeeli karin asiga mas-uuliyadda saar. Hadda dhegeysa, hadda Gurceelo warka markaa
Maya, adiga baaha war adiga dadaa u baaqa qolkii shargare lee soco xawit kugu gaaranayo.
Shargare.
Kashka xabada ma ridine, sheekadaas iska dhaafe.
Okay, dhegeyso.
Hawiye lulsiina wada dhaa wada nacayd u caday, beenta iska dhaaf.
Dhegeyso. Wuxuu qalad Maskax mas-uuliyadda laga rabo uu ka soo baxay.
Aada billahi min ashaytaan.
Rag degmada ku qoran inay habeenkaas socdeen.
Ciidamada hay-adaha amniga ku wareejiyay mas-uuliyad walba meesha ka dhacdan ayagaa dusha saarahayo. Ragga wada socda labada dhinac yay kala yihiin? Waa haddana su-aasha meesha taalla. Feeri, wax badan la isku qasa mogti. Gabadhan qabiil ahaan inay meesha qabiil ka jirin haddaan kuu sheegaaba. Hadda dad badan waxay aaminsan yihiin qabiila ku duulan leeyahay. Qabiil meesha ma oolin. Ragga wax xiran toddoba nin waay iyo laba gabaraa xiran. Toddobada nin mid horta waa Hawiye oo taas anaaba kuwa xaqiijihayaba. Yaa soo hare? Kashka waa taqaanaa, nin gaadsana waay. Laba wiiloo Majeerteena, mid Mareexaana, mid Raxweyna iyo mid Ogaadeen iyo mid Dhulbaantaa horta inta xiran. Waana arki doontaa hadda hadduu warkayga beenoobo, anigu anaa laysu istaajiyaha. Hadda wax ma laga qabto? Wax waa laga qabta, dhammaantood xabsigay ku jiraan. Magaaladan amni waaye, qalalaasan looma rabo. Qof walba fal geysto, falka uu geysta asiga mas-uuliyaddiisa qaadaya. Maxkamaddaa la horkeena. Qofkii qalad lahaayo dembi galana maxkamaddaa xukumayso, qofkii qalad laga galana maxkamaddaa gartaas u qaadayso. Inta waxa lagu haya bararaqda iyo fuusada la rabo in Maskax loo riixo waxay ka dhigan tahay Maskaxoo hadda arrintan dusha laga saaro. Asad Diyaana mas-uuliyadda uu qaadana, wuxuu ku qaadanaa ninuu asiga u talihayo, gurigiisa joogaa, falka ku jiro, asigana dagaalka ku jiray. Haddii Maskax mas-uuliyaddaas qaato oo la yidhaahdo Maskax asigaa ka dambeeyey, Asad Diyaanan asigana waa ka dambeeyey, Maskaxna hala xiro, Asad Diyaana hala xiro, taliya ciidamada booliiska ah. Haddii kale ninka Maskaxa ah arrintaa banaanka laga saaro. Ninkaas waa ragga hay-adaha amniga u shaqeeya ee farakutariska ah ee maanta magaalada Muqdisho joogo, dadka ugu akhyaarsan, amniga magaalada wax ka sugay. Hadday hay-adaha amniga ku kalsoon yihiin, dagaal qabiilna aanan gelin, mid siyaasadeed aanan gelin, mid waxa waaye hadda gabdha aanan gelin. Qofkan in lama sabita lama rabo, fuusta in lagu riixana anagu aqbali mayno. Wixii dembi lahaa ragga dhalinyaraha meeshaas ka dagaalameen, dowladda gacanta ku haysa, hay-adaha amniga baarayo, maxkamadda la geenaya. Waxa waaye hadda shuute meeshaas ha lagu kala baxaa. Kii dembi kaan dembi lahayn meeshaas maxkamadda cadeynayso, taa aan ka dhursugno. Laakiin tan Maskaxa arrintan ka dambeeya cid laga ilaaha ma jirto. Maskax haddii arrintan dembiga dusha laga saaran, Asad Diyaarna waa ku jiraa, hala soo wada xiro.
Okay, kaliya taliyo saaxiib, hal midaa ku leeyahay.
Kusoo.
Niyo horta hore Maskax arrintan inuu maaragtay lug uu ku leeyahay anaa kugu caddeynaya, waxyaabo badanaa kugu caddeynaya. Shalay toole video waan kasoo sameeyey, muxuu ahay tale Maskax. Videogii aan shalay kasoo sameeyey 600 iyo waxaa daawaday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof muslimna ku dhaartee, tale Maskax anigu wuxuu iisoo diray dhalinyaro badan oo iisoo diray oo videoga ka bixi ah. Ilaa xalay tole aan ka seexanayo oo aniga 10 o'clock ii ahayd, waa lisoo wacay, codadaa lii reebay, intaasoo codaa lii reebay, codadkii hayaa, wax walbaan hayaa. Saakadaa markii aan soo kacayna taliya Maskax codkiisa iyo nabarkiisa isoo wacaha meesha ku jira. Aan ismaqalnana lacaguu ii ofargareeyey. Awow maca nambarkaaga luuqa igu soo qor, lambarkaaga awow luuqa igu soo qor. Caddeynba maxaa wada maartay loo
Anaa luuqa kugu soo qora awow lambarkii, walahi diyaar waa awow.
Caddeentoo baad waxa dhan banaa ku haya. Tale Maskax aniga meeshaan iga saar. Ninka hadduusan dambiile ahayn, waay aniga uu lacag igu ofar garanayo, uu leeyahay fiideoga anigu wax ii dhimayaaye iga saar, anigu ii yeela iga saar. Qof muwaadin haddii uu yahay oo dembi uusan lahayn, uusan waxaan lug uusan ku lahayn, wuxuu dhihi lahaa okay, caddeyn hala keeno. Laakiin walwal iyo cabsi ma aysan gali lahayn, lacagna ima ofar garayn lahayn ani tale Maskax. Ciidankan midi kale waxaa tiri ciidankan ma aysan joogin degmada Hodane, waxay aadeen degmo kale joogeen. Fiiri, ciidanka mar haddii uu taliyahaas asaga uu wato ay meel kale shaqo ay ka qabtaan magaalada dhexdeeda ah, Xamar meel kasta waa la tegi karaa, ay ka qabtaan, macnaheeda ma ahan degmadaas taliyihiisa mas-uuliyadda iskale. Ciidankan meesha laga amray ay ka baxeen, meel kalena aadeen, ayagaana tallaabo sharci darra ah qaaday. Sababtii tan u qaadeenna waxa ay tahay waa dad laaluush qaatay waaye. Aniga midda micnaha aan hadda ka hadlaya waxay tahay ninkan taliya Maskax la leeyahay, haddii uu laaluushkan saxda ah uu qaatay, nin lagu aamini karo maaragtay sharciga ma ahan, nin askarta dhexdeeda lagu aamini karana ma ahan, nin waxaa waaye dowladda in laga ilaaliyo mudan waaye. Sababtoo ah maanta laaluushka gabadhan ka qaadan karo lacag badan maahan, kumanaan dollar maahan. Haddii Arsenal u imaado qofka noocaan oo laaluuska bartay, Arsenal ay siiso laaluush badan, dee wuxuu shir qoolayaa madaxdu shir qoolaya.
Wuu soo Fasaxa, wuu soo fasaxaaba, wuu soo fasaxaa.
Madaxdu shir qoolaya. Waxaa laga yaabaa hadda hebelkaa Diyaana kan aan leedahay, aniga I don't give a shit whether maaragtay adiga qabiil aad u riixdid mise qabiil aad u riixid. Aniga I don't give a shit, ma fahmaysaa? Hebel Diyaana kan aad leedahay, hebel Diyaana naftigiisa wuxuu ku qaldan yahay markii Luuseyne iyo Abi ugu tegay, muxuu ahaaye toole, xabsiga markuu ugu tegay, waan inuu dhex dhigo damcay oo micnaha arrinka uu ku dhameeyo si walaaltinimo u dhameeyo. Waa qalad, walaaltinimo meesha ma taalo, because sababta meeshaan maarata waxaa loo soo aaday Habi in la dilo.
Waan waana meesha ma imaan karto, sharcigana ku kala baxaan waaye. Asaga taas inuu sameey aniga waaba kaga soo horjeedaabo aniga fikirka ahaanteyda. So qabiil baasha waxbaa ka dhigin annagana taliya washkax weligeena aniga fiiri.
Hal midaa kaa rabnaa.
Kuusa dhameynaa, taliya,
Inaad isku celina hadalka.
Soo dhameeya, soo dhameeya, soo dhameeya.
Rabnaa Guriceelow.
Ha soo dhameeya, inaad ha soo dhameeyo.
Caddeynta.
Madaxweynaha soo dhameeyo.
Hamara ka baxo.
Inaad sug, madaxweynaha soo dhameeyo. Somali Reaction dhamee, sax uu dhameeyo.
Marka aniga tali maartay muxuu ahaaye tole tali Maskax iyo muxuu ahaaye hebel Diano ma kala jecli, laakiinse waxaan diidanahay xaqdarrada iyo dulmiga in micnaha laag muxuu ahaaye qof bilaadan lagu sameeyo. Ninkaas askartiisa ama maartay magaalo kale waxa ka sameeyaan ama Muqdisho kale xaafad kale ha ka sameeyaan ama Hodan ha ka sameeyaan, mas-uuliyadda asagaa qaadayo, askartiisa waaye, ciidankiisa waaye, ama meel kaleto dulmi ha u aadaan, taas asagay hoos taallaa. Muhiimadda waa taas. Meegan adigaas kale saaxiib.
Waxaa iskale
Hal mar, Salmaan oo
Aan wareejina, Salmaan yara aan siino, Salmaan yara aan siino, aan wareejino.
Laba arrin bis rabnaa in loo caddeeyo dadka. Iisu Salmaan. Horta Guriceel, ninkaan caddeynta uu hadda yiri
Qolka ii share gareeya, memberkana ii taabto, qolkana ii share gareeya.
Memberka u taabta, repost Ninkaan caddeynta hadda uu yiri Maskaxa ee la soo xiriiray, horta adigaa kuu soo diro kow.
Shaashada ii garaaca hal mar.
Tan xigto, nin Maskax nin la iibsan kara ma ah. Fiiri, degmadan Hodan ee aad u jeedid ee magaalada Muqdisho ninka ka mas-uulka ah waay sida saxda marka laga hadlo. Aniguna ma aaminsanin Maskaxa inta wuxuu la xiriiraa qof social media joogo meeshaan iska qeylqeyliyo inta la xiriirin oo fuustaha ugu soo riixin dhahayo mid anaga aaminayo, Soomaali aaminaysana ma iyo dadka Maskax yaqaanaba. Niman runtii laisku sheegaa fiican. Mas-uuliyaddu hadda Asad Diyaaro qabiila u hadle, adigu qabiila ku wado. Runta marka laga hadlo, sababtu waxay tahay raggii meesha ku dagaalamay ee meesha ku jiray ee bistooladaha watay, rag adiga dadku wixigaa ku jira maa ka hadashid. Sababta keeni karta nin aan meesha joogin dembi uusan lahayn inaad dusha ka saarto. Haddii dusha ka saarto, ninka kale ciidanka kale socda, ninka u taliyahay Asad Diyaano, asiga dembiga dusha laga saaraa, labadu eedeysanay noqonayaan, dembigana wax ku yeelanaya. Haddii Maskax la xiran, ninkaas Asad Diyaano waa la xira. Sababtu waxay tahay ragoo asiga u taliyo, ka amar qaato, ku qabiila la socday gabadhan Habiya. Haddii kale baashu dhalinyaro meesha timid shaqadooda gabay, mas-uuliyad darro muujiyey, dagaal shaqo aysan ku lahayn oo dowladda u dirsan inay galeen, ha la wada xukumo, ha la wada marsiiyo cadaaladda, aan isku waafaqno arrintaas, arrin fiican waay. Laakiin si qabiiliya markaa u hadasho, anaga si qabiiliya u hadlaynaa, si cadaaladda markaa u hadasho,
Baasha qabiilka ilaa hadda ku riixiisa ka dhaaf. Warkayga waa kuu dhamaystiray.
Guraceelow.
Adiga haddaa qabiil u hadlaysid oo qabiil ahaan wax u
Waa ku salaamay.
Qabiilaa ku wada
difaacaysid, waa meesha. Aniga qabiil ahaan meesha ma taalo aniga.
Wallaahi billahi talaa qabiilaa ku wada qabiilaa ku wada.
Taas kale Ani anaaba kuleebo aniga I don't give a shit aan ku dhahay Diano iyo Maskaxda sheegaysid labadaba ani ma kala jecli, laakiin xaqiiqda saxda kaala hadlaya.
No, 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 Ah, maya, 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 hadda qabiilaa ku wada, qabiilkaa ku hadlaysaa lagula hadlaa.
Bal saaxiib soo kufiye.
Hadlaysaa af qabiilaa ku hadlaysaa, waxa kaa muuqdo qabiil aniga hamar afkay kama soo qaadin, laakiin adiga qabiil ahaan aniga ku difaacaysaa, ma fahanti?
Af qabiil waa adaa kaa arko waana ku hadlaa. No, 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 no. Qofaa dembi looma yeeli karo, looma yeeli karo.
Maya, qabiil ha iga dab
Reaction iyo kala taliyo.
Maya, waa siinayaabo qabiil afkayga. Soomaaliya meesha waa jirtaa, waa ka baxay halkaas mar ugaas.
Si cadaalad u hadasho.
Kumaana soo qaadin qabiilna hamar, ani kumaana hadlin. Waxa qabiilku hadlaayo waa adiga. Waxa rabo dulmiga inuu ku dado qabiilna. Soomaali marka dulmi samayso qabiilay ku orodaa, waa meesha keliya lagu gabado. Barniyo aniga qabiil meeshaan kagama hadlin. Gabdhaan is haystaan meeshaana qabiil ma yaalo. Ee baasha qabiilka saar. Dadkan kale aasiina meeg iskuma celin karnay dadkan kale.
Waxaa siinaya Salmaan yaraa siinaya Salmaan, ku soco.
Horta Gurceel waan salaamaya inta kor saaran.
Garaadkana waa ku xigaa Insha Allah garaadkana waa ku xigaa, ku soco.
Horta Gurceel waan salaamayaa dhammaan dhalinyarada halkaas saaran iyo inta hoos fadhida. Nin horta kaliya taliya wuxuu soo qaaday taliya dhan oo ciidan booliis ah waa Xamar xasilooni iyo nabadda saacadan la soconaya iyo labada habeenimo, saddexda habeenimo iyo luuqa canjarada iyo degmadii Hodan iyo Waabari iyo ilaa Dharkenley. Waxaa sababay waa wiilka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Dee nin kasoo shaqayn jiray nabad sugid ilaa Puntlandna xilal badan kasoo qabtay. Horta waxaa qalad ahaydba taliya xaafadeed inuu isku meel dhigo uu dhaho labadooda isku waxa weeye waday marayaan, taasna gaf weyn bay ku kaliya taliya. Nin horta gabdhaa isdagaalay, gabar baa xaafadeeda loogu tegey, gabadhaa ciddii la socota waa la ogyahay. Yarkaa aadda magaciisa ku dhawaaqayaan degmada Hodan Luusina, askartaa saaxiib bay lata way la socotaa. Annagu waa ognahay Xamar, annagu cidna nooga sheekay mayso. Dad badanoo waxaa jiray dee xaalado badan Xamar waxa weeye ciidanka dhexdiisa loo adeegsan jiray oo la oran jiray Arsenal baa cuntay. Annagu ilaa Xamar annagu 10 sanaan soo joognay iyadoo xaaladan ka adagtay. Oo weliba xataa ku jiraan xildhibaano rag iyo dumar oo weliba madaxtooyada dhexdiisa ka dhici jireen. Nin horta meesha labada gabdhood, gabadha nafteedii baa riski la geliyay, weliba xabado lagu furay, cadeymihii way yaalaan, wax walbana dee sadar muuqa su-aal ka dhan. Nin gabadha Habi Gabar iska aaladan joogto aan cayb badnayn oo dhibaato badnayn. Dee aaladan waa la kaftamaa oo waa la iscaaya, waa la iska dhaansadaa, haddana dadku waa iska heshiis, balse in naftiisa realitiga niyo gabadhaas dee ayadoo gurigeeda u socota in weliba suntan wadan qurba hadday joogi lahayd qoftaasoo kale hawadaa lagu cun lahaa, waayo ilaan qof indhihiisa ama noloshiisa la dhaafinaya realitiga dhabta ah wax sahlan maaha. Nin horta sharciga maxkamad hadduu shaqaynaya de waa adda waxa weye waa arkaynaa qofkii dhibaatada loo geystay baa haddana la xiray. Dhammaantana waxa weeye in la dhaho taliya dhanoo ciidan booliis oo Xamar iyo amniga iyo Soomaaliya iyo weliba Banaadir qayb weyn ka qaatay, taliya xaafadeed in lagu soo qaado horta qalad gaf weyn bay ahayd. Inuu raaligelin ka bixiyana wey kale taliya. De wiilkaas Xamar aad arkaysaan waa nabadda iyo in xilli dambe la socdo iyo waddo walba in waxa weeye isan oolin isbaaro iyo ciidan baa waddo xirtay. Wiilka sababay wey inuu xataa jagboontiisa oolin inaad tirahdaan wey alxamdulilah, Ilaahay baa noo soo diray, waa rasuulna la soo diray. Rasuulku waxa weye waa fariin. In adeerow horta gabadha Habiya waa la dulmiyey, de gurigeeda lagu soo weeraray, xaabada nolol baa meesha ka dhacay, kaamarooyinkii baa duubay CT ku xirneyd, caddeemihii waa la hayaa, maxkamaday kasoo muuqan doontaa. Waxa weeye qofkii dhibana ahaa baa waxa weye hadda xiran, waxaana Lusiina iyo taliyaha hadda degmada Hodan hadduu Ilaahay ku idmaayo arrintiisa waxoo dhan baa lagu jiraa, raadko dhan ilaa dhowr nin bay wadatay. De wax lagu soo ballamo wey in adeer.
War inaadan adiga fiiri, sheekada way caddahay.
Gabadhaas
Fiiri, anigu nin Hawiyaan ah markii Soomaaliya laga yimaado, nin Habar Gidir ah marka runta laga hadlo. Taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir ee baalka Raas Casari Raas Kabooni haysta waa walaalka aniga la dhashay. Dadku iskuma kaana yaqaanaan, laakiin badanaa sida ay tahay xaq darra midkan hadda la leeyahay taliya Maskax la leeyahana waa in adeerka, waa nin cayra, Abgaal maaha, Mursana maaha, Dudublana maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Happy assassination in lagu dilaa la rabay. Anaa runta kuu sheegaya.
Horta Gurcelo, anigu waxaan ahaa xilli hore Xamar soo maray.
Nio been la iskuma sheegaya.
Raggii Turkiga loo diraan ahaa.
Gabadhan Dhulbahante diyadeedii la rabaa in la xiro maba ahaba.
Horta niyo gabadha boqolkeeda horta gabal bashka bal isug saaxiib ogsiinaya. Horta niyo Gurcelo, anigu dee Xamar waxaan ahaa ardayda Turkiga tababaro badan aaday, Xamar yaqaana, dee cidna iga sheekay mayso xaaladda ka taagneed. Maantay wiilka sababay amniga iyo in xilli dambe la socdo baasha in la dhaho qayb buu ka yahay, horta nasiib darro wey inaad tirahdaan baa la rabay. Alxamdulilah, Ilaahay baa ninkaan noo soo diray. Gabadhaasna niyow dee tol bay ka dhalatay, reer bay ka dhalatay. Anoo aan tol iyo reer odhanay, laba gabdhood isqabtay wey. Gabar baa nafteedii riski la geliyay, boqolkeedii la galay. De meesha hadday sharci iyo maxkamad shaqaynaysa inaad si toosa waxa weeye dee caddeemiyoo dhanna waa la hayaa.
Sax. Soo gaabi, soo gaabi. Waxaan siinayaa abwaanka iyaan siinayaa. Soo gaabi. Aawo Sharif Ceryaamo, Sharif Ceryaamo, qaado garaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ma waa la maqlaa soo maaha?
Ah, si fiican lagu maqlaa garaad, ku soco.
Horta dhalinyaro waad isaabay dhammaantiin, inta meesha joogtay, inta soo joogtaba. Horta marka gabdhahan iyo laga hadlaya arrintan hadeer, horta arrintan waxay taallaa maxkamaday taallaayo, waxa weeye arrimaha garsoorkay u taallaa sidii lagu xalin lahaa. Laakiin waxaa la gorfayn karaa oo laga hadli karaa xaqdarre iyo xuquuq laga hadli karaa iyo gef iyo dowladdu inay cid u xaglinayso maalinta uu xukun ku dhaco. Xukunkaasi maalinta uu dhaco iyo siduu u dhaco baa la dhihi karaa khalad baa meesha ku jira, arrin xun baa jirta, dad baa lagu gafayaa, dad baa maxaan ku rahdaa la dhibayaa, dad saa loo dhihi karaa. Laakiin maanta iyadoo aan waxba maaragtay lasoo shaacin oo dowladda ay wixiiba gacanta ku hayso inaan hor cararno maaha. Laakiin maalinta xaqu uu dhinac u leexdo ama xaqu uu toos u caddaan waayo, maalintaasaa la isbaranayaa. Wax kale ma jiraanin, wax kale oo la hor ordo iyo wax kale oo la gorfeeyaa ma yaalaan. Maalinkaasaa la is ogaanayaa haddii waxa weeye ay qabyaalo tahay iyo haddii aysan qabyaalad ahayn, iyo haddii cid lagu gafay iyo haddaan cid lagu gafin, iyo haddii cid la dilay iyo haddii cid la dilay. Ma noqonayso in maxaan ku rahdaa dowladda markaa indhaha laga laalaabto. Laakiin hadday xaqa ku adimaan oo xaq usuu yahay la maro, cid allaale ciddii xaqa gardarrada lahaydna la mariyo, ilaahu mayta la soo duulay ahaado, ilaahu mayta soo duushay ahaato, cidna annaga wixii aan dadku xaq u arkaan inay waxaan ku dhaceen, dowladduna ay u aragto, cadaaladuna ay cadaalad ka marto, markaas tigaa loo saaraa, wanaaga loo saaraa. Laakiin haddii loo arko inay baashaas xaqdarra ku jirto, dee markaas nin walba buraashadiisuu biyeysanayaa sida caadiga. Laakiin haddeer lama ogola in la yidhahdo heblaaya khaldan, heblaaya hebel wadato, heblaaya cidna ku gafi mayno. Laakiin arrintu haddeer nabad sugid bay u taallaa, waxay u taallaa boolis.
Waxay u taallaa CID, waxay u taallaa xaakimka, waxa weeye shuuti hor taallaa, waxay hor taallaa qareenada, waxay hor taallaa kuwa foosta riixyada ah. Bele iyo baas oo dhan baa meesha isbursanaya, laakiin xaq waxa caddaan waayo.
Sax.
Haddeer waxba Waxba ka hor dhici mayno, waxna ordi mayno.
Si fiican. Si fiican. Abwaankaan siinaya. Abwaan, soo dhawaad. Abwaan, soo dhawaad.
Horta waa Dhowahay, madashana waan salaamayaa. Ninkaas Shariif horta waa full general, hadalka xibintiisa oo haleela caqliyad askari qofku markuu leeyahay nidaamkana wuu fahmaya, laakiin Caanoley markay ka hadasha nidaamkii cadaaladeed iyo askartii aad bay u dhib badan tahay. Wiil kareem marsadee kursi isku qalqaloociya kama hadli kara wiil kubkuboorraha oo barta taagan iyo wiil indha gaduudan. Waa marka koowaad. Horta Asad Cabdulaahi Diyaano waa madaxda booliska, waa nin gobolkan wuxuu ka qabtay Soomaaliya la ogyahay. Lama rabo dadka in la hordhiga ama kiiskan horta daraf laga soo geliyaa, laakiin waxaanan iskeenayn markaad Asad Cabdulaahi Diyaanana oo aan ognaho oon u qirayna wanaagiisaad adigu tiraadid ka sii badiso, tooxa ka badisida tiraadid waa lama taabtaan, laakiin maskaxoo taliya saldhig yar iska haysta aad fuusta ku riixdahay waxay dhalaysaa horta in lagu riixa Asadna oona naga geen noogana qalmin. Waa mid. Waa midda labaad, gabadhan waa la shirqoolay iyo waa la dili rabaa layidhi, waa la garaaci rabaa maahan. Hadalkaa ogaa Gurceel, waa la dili rabo waayo. Haddii la dili rabo gurigeeda albaabka hortiisa inta loo fariisto miyaa taleefana loo qaada lahaayo kaamarada laga duubi lahaay? Waa marka labaad, askar baa loo soo watay, niman qoryale iyo bistoolada wataa la yiri. Maxaa keeneen in lagu soo boodo gabadha? Haddii la rabo in la dilo xabad bay ku dhufa lahaayeen. Aashitay wejigay wax ugu shubi rabeenoo sun bay ku buufin rabeenaa layidhi. Gabadhu ma biif baaf baa lagu buufinaya ma kaneecay noqotay? Maxaaba boodis keenaba? Wejigay biif ugu sii lahaayeen waxooda yariiska. Ilmaadeerayaalow, rag waaweyn baa nahay. Laba gabdhood baa iska keen qabta, labadaas gabdhood waa in la kala qabtaa. Waa laba gabdhood oo public figure maahana daraf in loola kala saftee shaati reereed qabiil lasoo gashto. Waxaan weydiinaa midda kale, Daaroodka yaa u dhiibay shabadda Soomaalinimo? Horta yaa u dhiibay? Mar allaale iyo markay xaaladdu ku gadoodo oo xoogaa yariisa dhankooda ku janjeerto, Soomaali baan saaranahay leeyihiin. Ilaahan ku dhaartay, haltin haddii ka soo goy lahaayeen Luusina maanta waxay dhihi lahaayeen war hadaarood waa cabsi cabsi, annagu idinka yeeli mayno Soomaalinimo. Labada gabdhood yac ha la kala dhaho, sharcigana yaan loo gefin. Canug kursi iska fadhiyana waa qalad inuu ka hadlaa arrimaha booliska iyo cadaalad. Waxaanu waa xiran yihiin, xabsi meelay ku jira, markay soo baxaan baa laga hadlayaa. Waxaa ii soo haray nin TikTokan joogo asiguba wan iyo lah miduu yahay la kala garanayna. Wuxuu ku leeyahay taliya dhan ee lagu aaminay saldhig qayb dhan maamula soo wacay, waa ila soo hadalay, maku sugaansaay markuu ku soo wacay. Markaad naga nooga sheekeynaysa waxyaabaha qaarkood
Ninka hadda waa tagay, aduu qodobkaaga ka hadal, ninka baxyi.
Adigu lawyer uma tihid, ruuxan ka hadlayo walaal.
Ma de qalad weeye de adoo qof xunoo maskiin maskiin dhalay inaad ka warrantid.
Madaxdeeda taa waana kugu qaataba hadalka dood inuu iga gala anaaba rabay. Aad baad umahadsantahay walaale raggeeda.
Haye, sii daa, sii daa, sii daa.
Nin waa garanayaa afguruuci kugu soo horgo'a xataa si layskaga jeediya moogtaa hal kelmadu ku dhaad raalli ku noqay. Gurceel waa kuu soo celiya meega anuna ciyaaraan dadkaan usoo galay hore horaan usoo fadhiyaa ni.
Ayo Gurceelow waa
May waxaan diidanaa nin baxay inaad ka hadashid baan diidanaa.
Gurceel, isoo agdhig, isoo agdhig, bahasha meesheedii lama geynine.
Waradha madaxweyne anaa ka horeeya.
Waxaan siinayaa ninka la yidhaahdo Rashka.
Waradha ii kaada anaa ka horeeya. Horta Gurceelow, awow, waa ku salaamayaa.
Rashka ku soco.
Horta anigu runtan ka hadlaa. Arrintan hadda aad ka hadlaysaan horta laba qodob baa u kala qaadaya: dadkan TikToka ka qaylinaya iyo arrinta xasaasiga ah oo moogta meesha taalla. Nimayo, waxaan u jeedaa in magacii dowladdii Soomaaliya, magacii gobolkii Banaadir, dad u soo shaqo tegay inay jaa-ifeeyaan, inay horta miidiyaha joogaan. Mucaaradkii laga adkaaday horta Gurceelo muudgalo.
Haye.
Mucaaradku ka adkaaday ninka la dhaho Ayatullaahi Xasan Sheekh Maxamuud, ciyaal u shaqeeya baa horta miidiyaha lagu soo daayay oo magac dilaya nabad sugidii iyo booliiskii qaranka. Waryaayo, annaga waxaa naga dhaadhicinaysaan nabad sugidda qaranka iyo nabad sugidda gobolka Banaadir iyo booliiska Soomaaliya iyo booliiska gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho seefka ka dhigay baa laaluush qaata. Hadday laaluush qaataan, Al-Shabaab oo tiktokarada ka lacag badan bay ka qaadan lahaayeenoo maalin walbana horta Xamri waxaa ka dhici lahaa qarax. Waxaan dadka loola yimaado iyo wax kale horta kala saara. Booliiska iyo nabad sugidda, adeer, hadday laaluush qaataan oo mataqaana calooshooda u shaqaystayaal yihiin, do you think inay Xamar safe noqon lahay? Al-Shabaab iyo tiktokaradan ay Al-Shabaab yaa lacag badan? Al-Shabaab baa lacag badan oo dowlado shisheeye maalgeliyaan. Intee dowladood baa kasoo horjeeda amniga Xamar? Kuwaas intay lacag ka qaataan bay maalin walba waxay dili lahaayeen oday dhaqameed, ganacsade, siyaasi, shacab. Maalin walba horta Xamar qarax baa ka dhici lahaa. Waxyaalaha dadka loola imaanayo ee beenta ah.
Ee barobagandada ah ee magacdilka dowladda Soomaaliya iyo booliiska qaranka iyo nabad sugidda qaranka, ilma adeerayaal, horta joojiya. Qabyaaladuna ma fiicna. Laba gabdhood oo isdagaalay in qabiil bahasha laga dhigo, war anaga cidna laguma matasho. Waryaa, Daarood laandheerihiisa annagaa ah, Harti laandheerihiisa annagaa ah, wiil Majeerteenoo mataqaanaa laandheeraa baan ah. Waxyaalaha khaladka ah dadka yaa lala aadin. Magacii Daarood baad hadda waxaa ka dhigaysaan inaad Luusiino kula dagaalaysaan gabadha laandheeraha ah ee shariifadda ah, ee shariifadda ummadda ah, ee Soomaali oo dhan taageerto. Baad macnaha waxaad u sumcadilaysaan dowladnimadii Soomaaliya. Waryaa, dhaqan xumadu ma fiicna. Booliiska Soomaaliya iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya uu midna hogaamiye Mahad Maxamed Salaad, midna uu hogaamiye Asad Cismaan Cabdulaahi, hadday laaluush ka qaateen gabar tiktokarad ah, adeer macaane, Al-Shabaab bay waa hore ka qaadan lahaayeenoo xitaa Xasan Sheekh Maxamuud bay qarax ku dili lahaayeen. Najaasa iyo najaasadu dhashay, dadka beenta kala taga. Ma ciidanka Xamar safeka ka dhigay? Xamar 2 bilood ka hor baanu kasoo tegay, waa safe. Habeenkii baad baxaysaa, xitaa tuug telefoon kaa qaadanaya male. Ma nimanka Xamar safetaa ka dhigay waxaa leedahay adigu TikTok waxay qaatay ka qaatay adi laaluush? Arrintaas waa arrin sumcad dil ah. Waxaa kuu soo haray tiktokeradan islaamahan iyo odayaashan qaylinaya. Dee nimay, anigu runtaa laygu yimaadaa. Arrintan waxaa soo maalgeliyey mucaaradka dowladda Soomaaliya soo maalgeliyey, waxaana loo soo maray nin la dhaho Naasir Cige. Naasir Cigena wuxuu ku hubaysan yahay gabdhahan. Gabdhahan kulli qaylinaya waa kuwii Naasir Cige. Bal eega dadkan hadda kiiskan buunbuuninaya oo dhahaya Xamar safe ma ahan, kulli waa kuwii Naasir Cige u doodi jiray. War aniga runtaa laygu yimaadaa, anigu waxba ma qariyo. Bal su-aal baan idin weydiinayaa: dadkan ilaa shalay qaylinaya oo dhahaya Habi waa la dili rabay, Habi waxaa lagu sameyn rabay mataqaana character assassination, bal baaro, gadaal u eega, kulli waa kuwii Naasir Cige u shaqaynayay. Naasir Cigaa wuxuu u qaybiyey 100 100 dollar. Wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya fusto ku riix, wuxuuna ka xanaaqsan yahay arrintii xilka lagaga qaaday. Kuwaana waa kuwa u shaqeeya Naasir Ciga way, asagaana soo dhex maray. Xitaa isagii baa shalay Luusiino ku dheganaayoo dhahaya Habi character assassination baa lagu dili rabay. Pointiga saxdaa in loo tago waa muhiim. Waayahay, waxaan rabaa inaan marka mid caddeeyo.
Hadda soo gaaba, meesha masaajid maahane.
War baliikaad waxooga waa soo gabeynaya marka
Hadalka soo gaabi, saaxib, dacbaar dhan baa lagu sugayaa.
Haa, maya, anu waxaan kusoo gaabinayaa kelmadan baba kusoo kufinayaa. Waxaa dhahdeen Habi waa la dili rabay. Okay, Habi haddii la dili rabay, dad hub wata, waxaa dhahdeen hub bay wateen iyo sunta indhaha. Do you think inay mataqaanaa labada gabdho isku boodi lahaayeen? Simple is that. Markay gaariga kasoo degto Habi, sunta indhaha looga buufin lahaa, xabadna madaxa lagu dhufan lahaa. Haddii la rabay Habi in la dilo, first time baaba madaxa laga toogan lahaaba, case close baaba laga dhigi lahaaba. Markii mataqaana intaysan Lucina markay ku booday, intaysan ku boodin bay biskoolada madaxa looga dhufan lahaa Habi, bartaasayna ku dhiman lahayd, case close bay noqon lahayd. Waa gabdho rabay inay isdagaalaan sida TikTok oo kale. Aniguna waxaa maqlay xabadda kashkaa bilaabay oo soo rideeyey, kadibna wiilashii la socday baa mataqaana adi jawaab celin bay sameeyeen. Salaamullah, anigu runtaa ka hadlaa Gurceelow.
Soo gaabi waxaa
Aniga sii Daniel.
Shimbra laqasida.
Ha, aniga si horta bismillah, waa idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meeshaan daawanaysa. Niyahow, saddex isma soo gelayaan. Caasimadda Muqdisho amnigeeda iyo amni darradu isma keenayaan. Qabiilka aan meeshaan u dhalan ama aan ka telin in lagu soo hoos lamaaniyo iyo qabiilka degan Muqdishona isma keenayaan. Dadka dembiilayaasha in dembi la'aan laga dhigana, taana waa mid kale oo goonideeda u taagan. In dembi la'aan laga dhiga imaamayso. Habi gabadha la yidhaha ma la weeraray? Yes, caddaymaa yaalla in la weeraray Habi oo xabada loo adeegsaday. Xabad ma lagu dheeldheelaa? Waa maya. Maxaa loo adeegsadaa xabad? In qof lagu dilo, dil baa ku xaqiiqta. Intaa markii laga soo tago, caasimadda amnigeeda Asad Diyaana shalow Gaalkacyo ka imaaday, ma uusan sugin. Mahad Maxamed Salaadoo Soomaaliya oo dhan nabad sugiddeeda haystana in la yidhaahdo gobolka Banaadir amnigeedu sugayaa. Mahad Maxamed Salaad waa taliyaha nabad sugidda ummadda Soomaaliyeed weeye. Asad Diyaanaha sheegaysayna taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed weeye.
Laakiin gobolka Banaadir guddoomiyuu leeyahay, guddoomiye ku-xigeenuu leeyahay, guddoomiye arrimo bulshuu leeyahay, taliyo booliis buu leeyahay, maxkamaduu leeyahay gobolka Banaadir ku shaqo leh. Taas waa waxaasoo dhan qabiilka aa kusoo hoos gambanaysaan iyo dadka aad leedihiin waxay ka imaadeen Asad Diyaanaha sheegaysaan oo Gaalkacyo ka imaadeen. Taas waa gobolka Banaadir shaqo kuma leh. Gobolka Banaadir amnigiisa dad baa mas-uul ka ah, dad baa sugaya, taliyo booliisuu leeyahay, guddoomiyaal degmuu leeyahay, guddoomiye guud oo gobolka Banaadir leeyahay. Marka kiiskan gabadhan ah Habi in la dulmiyey oo xabada loo adeegsaday, adiga miyaa ku shaqale? Waa maya. Aniga miyaa ku shaqale? Waa maya. Annagu maxaan ka hadli karnaa markaa shacabkeena? Waxaan ka hadli karnaa caasimadda amnigeeda inaysan waxyaabaha munaasab u ahayn, dowladdu dadka waxaa sameeyey inay wax ka qabato. Qof kasta intaas xaq u leeyahay inuu dhaho waan dalbanaynaa, waa sax. Dadkii xabadaha riday ee gobolka Banaadir amnigeeda qalqalgeliyey, dowladda Soomaaliya waa inay maxkamad la tiigsataa. Ma aha in lagu soo daayo damiin. Dowladdu ayadoo xiraysa dad afka ka hadlay oo afka ka caytabay oo waxba aan samaynin. Shalay gabdhaha la xirayay Habargidir iyo Abgaal ahay waa isku bobootayeen, xabadna maysa qaadan, ismaysa feerin, ismaysa ciyaal weereen, kaliya social mediaanay booloxoofta ka sameeyeen. Gabdhihii maxkamadaa la geeyey, 6 biloo xabsigaa loo xukumay, kadib racfaan ka qaateen. Annaga marka inaad tan indhaha ka tiraana ma ah. Gobolka Banaadir amnigiisa rag baa shalay qaraxyo iskugu dhigay ceelasha biyaha, qaraxyo laga soo gudbinayo bay wiilal 20 jiraa iskugu dhigeen inay amni helaan weeye, oo qaraxyada laga difaaco, oo Al-Shabaabka laga difaaco, oo amni darada laga difaaco, oo tuugada laga difaaco. Taliyihii booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Maxamed Farxaan Aadan Farxaan Qaroole, Basruu ku dhintay asagoo gobolka Banaadir amnigiisa sugaya. Beriki jaran 20 jir wey. Hadduu gobolka Banaadir uusan amni u rabin, kuma uusan dhinteen Basro oo gobolka Banaadir banaankeeda ah. Wuxuu u dhimanayay shalay asagoo janana oo 20 jira oo xil raadsan kara oo taliyaha booliska Soomaaliyeed noqon kara oo intaasoo xil qaban kara inuu gobolka Banaadir amni helo. Marka dadkan qabiilka ku ordaya, qabiil waxaaba matari adeer. Dadkii gobolka Banaadir guddoomiyaheeda haystay oo Abgaal ahay baashala maxkamada la taagayay oo la xirayay. Dadkii taliyihii booliiska gobolka Banaadir haystay iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga haysada gobolka Banaadir baa la xirayay. Waxba qabiil yaa lagu hoos gamban. Gabar ashraafaa la dulminayaa iyo gabar Dhulbahantaa la dulminayaa iyo meeshaan adeer gobolka Banaadir la yidhahdaa, maxkamadaha ka shaqeeya, dowladaa ka jirta, waxba yaa la yuusan. Mucaarad gobolka Banaadir mucaarad maxaa ka quseeya? Waxbana ma xiri karaan, waxbana ma dili karaan. Xasan Sheikhaa sheegaysaana gobolkan Banaadir wuu ka wen yahay, waa madaxweynihii Soomaaliya wey. Gobolka Banaadir hay-aada dastuuri uu leeyahay oo dowladnimo. Marka niyaw dadka qabiilka ku ordaya, haddii xitaa qabiilka aad kortaan, cid aa qabiilka wax uga bedelaysaan ma jirto. Soomaaliya oo dhanaa qabiil qabiila. Haddaad qof qabiilkaana ku disho magaaladaada, adna magaalada kaleo reerkan ay degaan qof Soomaaliya joogo qabiilkaaga ah, qabiil qabiil waxba yaa loo booteen. Dad badan oo qabiil ku ordaya, war qabiil waxba kama soo naascadaanayaan niyo. Dowladnimadan in lagu qanco wax dhaama ma leh. Unuka iskale dadkii dhahayaa la xirayaa, annagaa iskale dadkii dhahayay oo Hodan sheeganayaa la xirxiraya. Waxaadalaahi laba qof oo martiya inaan waxaa qasoori weyno oo xiri weyno. Askartaa soo hartay, saddexda askari ee la sheegay inay rasaasta gameen oo xabadaha ay rideen, maxkamaddaa lala tigsanayaa. Ama Habargidir ha aadan, ama Abgaal ha aadan, ama Dhulbahanta ha aadan, ama Asharaaf ha aadan, cid u hiilinaysaa ma jirto. Gobolka Banaadir amnigiisaa ka muhiimsan qabiilka. Haddii Habargidir yihiin oo annaga ay nagu reer yihiin, maxkamaddaa lala tigsanayaa. Intaa markii laga soo tago, waxaa arkaya kuwo taliyaha booliiska degmada Hodan fuusta ku riixaya. Waxaaba taliyaha booliiska degmada Hodan yaa lagu mataaticin. Kiiskan shaqo uu ku leeyahay xitaa ma jirto, kuma lugu laha, caddeyn looma hayo. Dad baa iskaga soo riixaya social media. Taliyihii booliiska degmada Hodanaa la socda Luusina. War maxkamadda markii la tago, baldaawada inuu ka soo muuqdo meesha fuusta iskaga riixaysaan. Teeda kale fuustadiina maxay ka bedelaysaan taliyaha? Taliyaha uu shaqaynaya, degmada Hodan amnigeeduna mas-uul ka yahay. Kiiskanna wax oo shaqo ku leeyahay ma jirto. Dhallinyaradii kiiskan ku lugtalaadna waa lasoo xiraya, askartahay cadaaladdaana la geenaya. Wabillahi tawfiiq, Gurceelow.
Ah, ii dhiib. War anaa ka ogaadi.
Madaxweyne, soo dhawaare.
Waa dhawa waa Ha, aad iyo aad.
Nabadoone.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta niyahow, dadku waxay ma fahamsanaanba dowlad iyo waxaan iyo meeshaan waxaa mataalo. Runtaa la isku sheegay, qabiilada yaryar runtaa loo sheegay, Abgaal iyo Habargidir iyo Daaroodkan qayqaylinaya iyo waxaas meesha kama jiraan. Meeshaan shariifadaa joogto. Luzina waa dhashii Xasan iyo Xuseen Ashraaf baanu ka hadlaynaa. Qabiiladan yaryar ee wada kurtumada oo adduunka laga aqoonin oo wada niikinayay, who are you guys? Yaa idin yaqaanaba?
Xasan iyo Xuseen ilmahoodii baa ka hadlaynaa, ashraaf baanu ka hadlaynaa, dad aalalbayda oo Ilaahay karaameeye baa ka hadlaynaa. Adoo aabbaha mooryaan ahay, awowgaa mooryaan ahay, oo aan lagu garanaynin carab iyo cajab waxaa tahay ooba lagu aqoonin baa waxaa leedahay annagaa nala raacaya. War dadkiinaa wada kurtumada ee addoommaha, addoommaa tihiin, addoomma. Ashraaf baanu ka hadlaynaa, aalalbayt baa ka hadlaynaa, Luuzina ka hadlaynaa, shariifadiyaa ka hadlaynaa. Dowladda Soomaaliya iyo Luzina, Luzina ka weyn, heavy weight weeye. Dowladda iyo taliyayaasha iyo waxaa ka hadlaysiin, annaga Luzina nooga sarrayso. Luzina waa above the law, sababtoo ah waa qof Xasan iyo Xuseen ka soo jeeda. Dowladda Soomaaliya iyo qabiilada iyo markii laisku wada daro, Luzina ka weyn. Taliyaha fuusta lagu riixay iyo mudgal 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 maya, qofa wuxuu ku leeyahay daaradana hawiyana taliyaal fuusta.
Hadda maa soo kacda, hadda maa soo kacda adiga.
War waxa laga hadlayo dowladda Sacuudiga mawalanta, baarlamaanka Sacuudiga baa maanta shiray, waxay ku leeyihiinba Luzina yaa waxaas idiin sheegay. Luzina waa dad dowlad leh, waa dad waa gabar khaliiji ah, waa gabar maxaa ku yidhaha aalalbeyd ah, waa gabar waxaa ku yidhi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku abtirsata. Adinka yaa idin yaqaana? Adinka horta yaa tihiin? Ma cajab baa tihiin? Ma carab baa tihiin? Ma farisiin baa yaqaana? Mid dhulmahantaa buu iska leeyahay hadda gabadhayna hadhadhadha dhulmahanta yaa yaqaana? Annaga waxaan ka hadlaynaa dad aalalbeyd ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala karaameeyey. Dowladda Soomaaliya Luzina ka weyn, Soomaaliya Luzina ka weyn, adinka iyo qabiiladiinaba Luzina idiga weyn, geedba geedaa ka weyn, qabiilada dhanna Soomaaliya iyo macal dowladeeda Luzina ka weyn. Luusa ka luusa ciyaaraa ku jirtiin.
Maxay qabataa? Maxay qabataa gabadhu? Maxay qabataa? Maxay qabataa?
Ikaadi fiiri. Ikaadi maxay qabataa? Maxay tahay?
Waxaa beesha shanaad looga dhiga wa.
Hadda fiiri, kaama soo gelin inaadan hayga soo gelin de daqiiqadayga. Adhamaysta Guraceel, adhamaysta Guraceel. Dadkan war wallahi waa xanaaqsana, wallahi billahi tallahi. Mid daaroodaa imaanaya, mid hawiyaa imaanaya, taliyo u doodaa, mid daaroodaa imaanaya, guddoomiye u doodaa. War waxaas dhan Luzina ka weyniyo. Luzina wax kasta oo Soomaaliya yaalla ayadaa ka weyn. Nacallaa midgahatiin ku yaalla gabar Xasan iyo Xuseen ku abtirsata oo laandheerad ah oo carab iyo cajab waxay tahay kitaabka lagu kala cadeeyey.
War gabadha Inaa geliso ma rabtaa?
Xildhibaanada Soomaaliya, madaxweyne macal dalka Soomaaliya Luzina ka weyn. Mawaalantaaniyo Luzina sharciga ayadaa ka weyn. Ilaahay ka in laga in macnaha noo ducey la yidhaahdo dalka dhibaatada soo uga baxo ina Luzina daarood oo maanta agmar maro iyo hawiye futa madoobe naxallaa midgahatin ku yaal. Waraa adoo madow oo waxa ku idhi cajab iyo waxaa tahay la aqoonin baa iska imaanaysaa. Annaga marka dhiiggaa nagu karinaysiin. Marka war Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ha laga baqo. Daaroodow, maxaa la dhahaa, shariifadda ma idinla dagaalsano. Hawiyow, shariifadda hiil idiigama baahna. Shariifadda waa qof karaamaysan. Walaqad karamnaa bani aadama markii la dhahayay, Ilaahay subxaana watacaala qof kasta waa karaameeyey, laakiin Luzina si gooniha loo karaameeyey, waayo waa alalbayt, waa alalbayt. Hadda khaliijka shalay iyo daraad dowladda Soomaaliya waa la wacay, waxaa la dhahay maxaa qaldanaa la dhahay, alalbaytka dadkan ku dhegdhegaya maxay yihiin aa la dhahay. Xasan wuxuu yidhi raalli hadda wafdiyaa la diri rabaa. Adinka taliye iyo wasiiraa ka hadlaysiin, dowladdii Soomaaliya baa la rabaaba qarashkii lagu taakuleynayo in laga jarto.
Elina iga keenta, Elina iga keenta.
Isdejiya, isdejiya, isdejiya. Luusa ka luusa.
Maya, Elina iga keenta, brother, Elina iga keenta.
Luusa ka luusa. Mawaalata okay, adamay, adamay.
Ini waa odagaan hadal badan muxuu ka hadlayaa? Muxuu ku hadlayaa odagaan?
Adhameeyo, adhameeyo, waa hadlaysiin.
Maxaa ka hadlaysaa hadda?
Hadda asoo gabagabeeyo dee, asoo gabagabeeyo, asoo gabagabeeyo. Hadda ha idin soo gabagabeeyo dee, hadda ha idin soo gabagabeeyo, ha idin soo gabagabeeyo.
Hooyadaa Gabagabada ka wasay muudgal.
Hadda muudgal, hadda kor baan ku saaraya wallahi, haddaas waash kor baan ku geynaya. Anigu waa taqaanaa ma hadda soo gabagabeeyo muudgal dee, hadda laba baryo muudgal dee.
War muud naga galmiyo, calaa Soo dhig Calaacal baa wadaa.
Soo dhigay muudgal dee.
Bastard dhalay.
Muudgal dee, muudgal, muudgal. Aa soo gabagabeynaya. Anigu waxaa leeyahay sabuuradda horta luusa ka luusa ha qabsato. Anigu waxaa leeyahay Daarood iyo Hawiye, Dir iyo Mirifle, walaalayaal waa nigala waaweyn yahay. Aalalbeyt baa meesha jooga, ashraaf baa laga hadlayaa. Qabiiladan kurtumada ah oo abtiriskooda la aqoonin oo cajab iyo carab waxay galaan aan la garanaynin, waxa laga hadlayo qof asalkiisa la yaqaano, owlaaddii Nabi Maxamed ku abtirsata. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, wabilaahi towfiiq. Daarood ku tamadoobe iyo Hawiye isdejiye walaalayaal, wabilaahi towfiiq.
Okay, hadalkaaga sii marka.
Murguxaan siinaya, murgux, murgux soo dhawaanaad.
Waa dhowahay.
Murgax markuu qaatay igu soo xeji Gurceelow.
Haye, haye.
Dhammaan waa idin salaamayaa Gurceel.
Wallahi igu qosliya ninkaa, igu qosliya ilaahay baro nagu dhiiqaysta.
Ha,
Gurceelow, qofkii hadla sii deji, dadka kale sii, waa sii degaynaa, dadka hadloo dhan deji.
Mala dejinaya.
Cararaysaa maa fadhida marka naclad baa ku dhashee.
Si nuwan.
Cararna fadhi halkaa oo lagu wasayaa.
Baasha noo qurxiya, noo qurxiya, noo qurxiya.
Noo qurxiya baasha, noo qurxiya baasha. Horta dhammaan waa idin salaamaya. Gurceel, waxaan imid halkan adigoo dhahaysid Luzino baashi gabadha la yirahdo waa la dil rabay habi. Kiis baa jira, sideedaba nidaam dawli ah meesha ka jira.
Sax.
Laban u kala qaadaya iyo meesha dowlad baa ka jirta, waa kow, nidaam dawli ahna ka jira. Xamarna waa nabad, Xamarna waa nabad. Laba gabdhood oo dhoocil oo isdagaalayna laguma sababi karo nidaamka ka jira Xamar, lagumana qarin karo. Luzinana waa gabar, hadday ashraaf tahay dhaladkeedu, waa gabar Soomaaliyeed weye. Yaanan maarata furusti la riixin, dadkeeda yaan laga dhex saarin. Gabar ashraafa oo dhalada, laakiin maanta maxay tahay? Waa Soomaali. Meesha Soomaalinimaa lagu wada hadlayaa, yaan meesha laga saarin. Wax la rabo in Xamar lagu dhaleeceeyo iyo nidaamka iyo dawliga ka jirana yaanan loo marin qabiil oo shaati qabiil yaan loo gelinin. Dad baa meesha jooga Xamar nabad ka dhigay, iyagayna u taallaa. Inta kaleenta wixii ka horeeya yaan laga hordhicin oon la samaynin Maraykan qabiil yaan laga dhigan. Anigu sidaan qabo, hala aamino sharciga, hana lagu kalsoonaado. Assassinationka meesha inuu ka dhaca la rabayna, haddii dil tahay gaariga markay kasoo degtaa la dili lahaa. Ciyaal yarara ah oo camera la ordayo oo rabo Maraykan laga dhiganayo oo la dhex marayana yaan dowladda maarataye lagu xumaynin ama lagu fool xumaynin. Ani waxaan leeyahay nidaamka dowliga ha looga dambeeyo, nidaamka dowligana ha la aamino. Qabiilkan iyo qabyaaladan aada la ordaysaanna 36 sanaanu ku jirnay hadduu qabiil wax tarayo. Waxaan leeyahay dowladda ha la aamino. Xamar waa nabad, dowladda waa ka shaqaysay, inta ka shaqaysana sharaf iyo karaamaan leenahay. Xamar waa ka daashay oohin iyo baroor iyo hooyo gablan ah way ka daashay. Waxaan u arkaa dadka maanta qabyaaladda u gelinayo oo shaatiga kale u rogayo, ani waxaan u arkaa inay nabadda Xamar ka jirta ay ka xun yihiin yaan u arkaa aniga. Ee maanta dad kale inta marinta ka dhiganaya laba gabdhood oo tiktoker ah iyo dad daba socda iyo niyo Xamar ayaan lagu beys karaynin dadka. Aniga waxaan u arkaa tii hore oo kale in laga dhigi rabo oo Maraykan looga dhigi rabo oo dowladda lagu socdo xumaynayo. Allaga arrintaasna dowladda ha kaga foojignaato, ammaanka say u sugtay haddana ha u sugto. Dadka kale ee TikTok ka qaylinaya ama ku haya TikTok, maxaan ku rahdaye, gabar baa la dilayay iyo gabar baa sidan ahayd, niyahow ciddii la dilaya oo tii soo dhammaato cidnana malkumeed kama celi karto. Inuu hoysay Xamar oo hub yaallo oo dadka hubka gacmaha ugu jiro cidima
Waayahay, inaad muud gal, inaad qofkan muud gal haddaba dee. Bas inaad muud iska gal haddaba.
Ha dhamaysto, ha dhamaysto ninka
Hadalkayga dhamaysanaya, maxaa kaa khaldan?
Hadalka soo qabay inaad qofkan maba naqaan buu wuxuu ka hadlaya dee.
Maya, ha dhamaysto ninka.
Meesha masaajid
Ninka dhaaf wanaadinka hore usoo fadhiisay qof walba
masaajid baa meesha noqotay, noo sheeg haddii masaajid noqoto noo sheeg kaga digay.
Wareedhe, haddaad qabiil rabto guriga meesha ka jirto.
Qofkan qabiil kama dhalan miyaa Inaad noo soo dhigta hadalkeeda, hadalka dhadhanba ma laha, meel aa socota ma garanayna.
Dhegeyso.
Soo dhig boorta inaad
Feere, waa khaldan tahay.
Noo soo dhig hadalkeeda, no waxaan oo kale soo qabanaysaa.
War hadalka adigu welihidi feere, dhegeyso niyow. Feere, adu qabyaalad baa ku hayso, qabyaalad ku haysanaan. Anu qabyaalad ima hayso, anu dowlad baan rabaa niyow iyo nidaam dawli ah. Haddaad ka xun tahay macnaha shalay waxaad samaynaysay ama qaraxa usoo walwaalaysa Xamar, adar waa lagaa diiday niyow. Haddaad rabto mucaarad aad tahayne, adar meesha dowlad baa ka jirta niyow, waa lagu barayaa niyow dowladnimo haddaadan aqoonin. Maxaa kaa khaldan? Laba gabdhood oo dhuxul is haystay, dad tiktokara is haysto, dowladdaa ka weyn, nidaamka dowligana ka weyn niyow. Sharciga ku kalsoonow, shaati qabiil haddaad gashan tahayna shaatiga qabiilka iska qaado. Anuu saasaan ku leeyahay. Dowladda Xamar ka jirto waa dowlad dhaqaaqday, waana tagtay, cidnana kama hadli karto, cidnana macnaha marinta kama dhigan karto. Iyo mucaaradkan cuna meelaha humbaalaynaya ee raba Xamar hala qarxiyo iyo ha dagaal ha ka dhacle. Ani waxaan leeyahay niyow sheekaad haysaan niyow, dowladnimada aamina. Xamarna waa tagtay niyow, kuna soo dabafayle. Dowladna waxay ka nooshay waa caasimadda, caasimaddana nabad bay tahay niyow. Hadalka saa u aamina niyow, sharcigan ha lagu kalsoonaado. Meeshii dowladdu marisana nin walba ha usoo diyaar garoobo. Adar meeshaan ma taala qabyaalad iyo lacag iyo midna ma taala niyow.
Waayahay, ka bax haddaba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qof aan weligii la dhegeysan, awoodaashaaba lama dhegeysanba, dulqaad baa hadda kugu dhegeysanayne. Haddaan kuu sheegaynaa walaalle, Haddaa adigu qabiil aad ku faantan lahayn oo aadan qabiili ahayn, annaga hadda ku dhahayna qabiili qabiili dhalay laandheera abaanu nahay. Da'saradii ku dhashaaday hooyadaaba hoos.
Gurceel korgii.
Xamar baa laga hadlaya, anoo muud noo gal, anoo muud gali niyo qofkaan.
Hooyadaa wase.
Dee muud ma gelinaysaa? Maxaa kaa qaldan?
Meesha rag waaweyn baa ku
Hawiyan calad baadan dhashay, muud saaran dee. Muud gal, gal oo lagu gubayaa, muud gal.
Baa ka dhalatay.
War muud gal.
Jilicsanid wase.
Muud gal, no muud geli dee qofkan daaya. Hadalka ma nasi Gurcaalo haya adeer.
Inaad hadda ninkaan nin
Aan hadla waayahay, aan hadla, hadalkii ogolow. Awaaraa la wasayaaye, mudgeli, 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 mudgala dee, mudgeli dee.
War inaad ninkaan waa gifter weyn niyo hafu weyn.
Mudgal waayahay, awaaraan wasanaa, mudgeli haddaba, mudgeli. Giftir annaga giftir baan nahay, mudgal niyo.
Maxaa Guriceel korgey koriige khaliis khaliis.
Mudgal niyo. Mudgala dee, maxaa hawiyo, maxaa la wada baqaysaa? Waa hadasheen, waan dhegaysanay, dhegaysta.
Dhegeyso, koraa lagu geynaa ninka haddaa iska celin karto.
Intuu qaataan qaadanayaa markaas.
Wax iga gala male, koraa kuu geynaa.
Intuu qaata baan qaadanayaa, mud saar, walaa dhegeyso.
Calaa xal wax iga gala male.
Waaya mud saar, mud saar, walaa dhegeyso.
Ninkaan waa nin cabsi cabsi gifter weyn.
Hore hooyadiisiya cabsi cabsi baa hawase, mud geliniyo. Level 31 wey, annaga level 31 baanu nahay. I'm fucking gifter niyo, mudgal. Waryaa, haddaadan qabiili ahayn oo 0.5 ka soo jeedo, hortee waxa kan maa mud gelisa dee, hooyada wasaaka, hooyada wasuu dhalay.
Saacadaa lagu xiraa, 3 daqiiqaa qaadanaysaa.
5 daqiiqo aad 5 daqiiqa igu xiraysaa niyo.
Ninkii sarreeye wey, ninkii sarreeye.
No, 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 intuu qaata baan qaadanaya, mudgala.
5 daqiiqaa lagu xirayaa.
Kadib baan go'aan gaaraynaa, mudgala. Xalada oraa mudgal, hooyada murdaxa ka hoos. Oraa dhegeyso.
Ninka hooyadaadi dhalada.
Oraa wiil mudgala dee, maxaa isku wada damqanaysaan?
Saacadiisu Saacadiisu daaya.
Mudgala. Awiyahana wiil dhalo isku damqanaya maxay yihiin? Annaga horta inii sheegayna, Xamar ayadoo dharka la iskala baxo, dharka macawiista siib, Bakaaraha macawiista qofka laga siiba la geysto baan Xamar nimid annagoo m Majeerteen oo MJ abafta low ah. Annagaa nabadda Xamartaa la keennay. Maxaa ka bedeli kartaan? Waa maxaa buuqii qaylada? Yaa qabiil adig kaa wareysan jiray? Yaa wey cidda adig qabiil kaa wareysanaysa? 0.5 yo 0.5 ku dhalay. Habi baa soo hadhay, Habi laandheerad laandheer dhashay Dhulbahantaa wey, way doobinaysaa, wayna goodinaysaa niyo. Awaarow, adigu wacal wacal dhalay oo Xawaadlo ah oo 0.5 ah oo ay ayo waaq waaq badan oo kaniisa baa taana horta kuu sheegayay. Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Luusina dowladda Soomaaliya ayadaa biisha, waxay bahdil ku tahay Abgaal. Hadday Luusina Abgaal biisho, adaa noo sheegay dee. Laakiin annagaa wax biilna, annagaa dadka wasna, annagaa madaxa ka garaacna, annagaana addoonsanna, annagaana waalidiinta hooyadiin waseenna. Hawiyow, Hawiye futa madoowow, naclad iyo nacladu dhashay. Gabadha laandheeraha ah ee gobta ah ee Dhulbaante ee intay 9000 oo magaalo soo martay Xamar timid, rabta inay gumaysato reer Xamarka iyo asharaafta iyo habargidirta uraysa iyo Abgaalka muufada wata. Annagaa indhehna laba tallaabaa dib uga degaysaan. Baastiriin baastiriintu dhashay, xabsigaana liinta ku cabaysaan. Aawo Habi, aawo naagta ka sheekeynaysaan ashraaftayd? Hooyadaa iska daaye, Xasan Sheekh Maxamuud ku dhalay xataa liintay cabaysaa liinta. Habi baa nooga qaalisan gabadha Xasan dhalay iyo Habi. Habi baa annaga qaali agteenna ka ah, sababtoo ah Habi oraa mudgal, hooyadaadi dhiladeed boose mudgal.
In adeero muudka.
Mudgala dee. Mudgala, hawiyuhu dhalay walaa igu dar diqadeedaas ha dhegeysta.
Ninkaan soo bixinina Saaxiib ha dhamaystee.
Caadi waa idin gubaya. Waa idin gubayaa anigu. Maanta dhan baa hadlayseen, miyaa muud ka soo baxnay? Annagaa horta inii sheegeen. Awaaro horta adiga 0.5 baa tahay. Hawiyihii yararka ahaayo kuraasta ragga ee fariistaan xataa laguma fariisiya. Adiga qoonno iyo ur baad webiyaasha la joogtaa, sixiroolo sixiroolo dhalay baana tahay. Halkaas ka fadhi, hooyadaadii webiga jinkeedii lagu dhalay woos. Midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Subxaan.
Adaa soo haray, maxaa khaldan dee? Igu dartay qadaha. Haa, waxaa soo haray hawiyaha kale inaa yidhi Happy, she is queen, boqorad boqorad dhasho weeye. Wariyaa tagtadiina Habi way dagaalamaysay, way dagaalamaysay. Soomaali oo Ingiriiska ku soo duushayna oo rabtay inay Ingiriiska aad aragtay ee Soomaali dullaysatana, raggii ka hortegay Daraawiish bay ahaayeen, Dhulbaantay ahaayeen. Ayadaana hadda ina gumaysanaysa. Tagtadii miyaad dagaalami jirteen? Areexaatri idhi malabani muufa isihe abaayo gambar intaa soo qaadataan, waa rag keliya oo iscaaya, xitaa xididkooda caaya gambar intaasoo hor midinka hore Xamar ah oo uraya. Igu dar diqadeeda kale soo bilow. May maqlaysaa Gurcelow? Ash waa gubanaysaa saaka.
Ku soco. Dhamayso, adiga dhamayso, ku soco.
Ah, Waa ini gubayaa Hawiyow. Habi waa ka fogaanaysaan, Habi waad aaminaysaan, waa boqoradiinnii. Qofka Hawiye aan Habi lugaha qabsanna waa la wasayaa, si toosaa loo wasayaa. Hooyadiin futada ka wasa. Intaad is aamini weydeen ba xataa rag u kaxaysateen rag. War ma naaga Hawiye oo dagaalamaa weydeen? Rag baad u kaxaysateen, rag baa qoryo u dhiibteen. War waxaa la dagaalaysaan waa dumar, waa gabar kontoley ah. Rag baa u dirteen oo qoryo u dhiibteen. Ma ku aamini weydeen naagihii nimuufada cuni jiray? Waa laiswasayaa meeshan, si toosaa laisku wasayaa. Gabadhaana maanta AC baa ku shidan, way raaxaysanaysaa. Asharaaftaa soo dirteenna iyo ciidankii watayna liin bay cabbayaanoo tuutihii baa laga siibay. Dhulkana Daarood baa u talinaya. Muqdisho Daarood baa iska leh, ganacsiga u waaweyn Daarood baa leh, hantida ugu badanna Daarood baa leh. Hawiye 0.5 oo uraya baana tahay adigu. Aamin qabiilkaaga. Unuku Soomaalinimaa rabnaa, unuku qabiil ma naqaan. Qabiil ma adaa ka hadli kara? Ma qabiil baa sheegan kartaa? Who are you? Yaa tahay? Yaa adiga qabiilkaala sheekaysanaya? Qabiilku markuu qiimo leeyaha lagu faanaa. Qabiilku markuusu qiimo lahayna Soomaalinimaa la galaa. You are 0.5 Soomaali ah. Midgaan iyo midgaan ku dhalay adiga awaara baanaa hooyadiin wasa. Haddaan ku leeyahay kurtumayo kurtumuhu dhalay.